Deegaankan waxa uu qayb ka yahay deegaanada argagixisada laga saaray kadib muddo ay markaasi gabaad ka dhiganayeen. Si loo sii ambaqaado dardargelinta howlgallada culus ee argagixisada lagu ciribtirayo islamarkaasna looga saarayo goobaha gabaadka ay ka dhiganayaan ee dhaca gobolkan Shabeellada Hoose, ayaa taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar Jenaraal Khaalid maanta mar kale waxa uu soo gaaray deegaankan Bariire. Taliyaha ayaa soo gaaritaankiisa halkan kadib waxa uu kulamo gaargaar ah la qaatay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa uu kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa howlgallada lagu ciribtiraya argagixisada, waxa uuna ku bogaadiyey guulaha taariikhiga ah ay markaasi dhigeen iyo jabka culus ay argagixisada gaarsiiyeen. Geesta kale, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar Jenaraal Khaalid ayaa kormeer waxa uu ku sameeyey buundada deegaanka Bariire oo argagixisadii gabaadka halkan ka dhiganaysay kadib burbur ay u geysteen. Balse geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ah u adeegayaasha iyo u qudmaynta bulshada ayaa waxay ku sameeyeen dib u dayactir, waxaana haddan buundadu ay tahay mid si caadi ah loo isticmaalayo. Taliyaha ayaa geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kaga mahadceliyay kaalintooda ku aadan difaaca iyo adeegidda bulshada. Bariire xilligan waxay qayb ka tahay deegaanada nabdoon, argagixisadana xurka. Haatanna Bariire waxay harsanaysaa harka dowladnimada.